Asigoo aan la keenin lama aasi doono, anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Yihiin waa isku yihiin, sax waaye. Saas darteedaaba waxa weeye lanoogu shaqayn waaye, wax lanoogu qaban waaye. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir kama qarsoono. Laakiin dadka oo waddankan u dhaarta waxaan leenahay waa idiin taalaa dembigan, mid idinka idiin yaalo waaye, soo faragashta.
Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho maanta ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo dhowaan saygeeda qabadsiiyey basiin. Luul ayaa ka mid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdile Cismaan ee magaalada Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelkeeda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka Digfeer, ayadoo ugu dambeyntii maanta u geeriyootay dhaawicii darnaa ee ka soo gaaray falkaasi. Marxuumadda ayaa waxa ay lahayd uur 6 bilood ah markii falkan loo geysanayey, iyada oo sidoo kale ahayd hooyo keligeed ku ahayd korinta lix carruur ah oo agoon ah oo nin kale ay u dhashay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelkeeda oo warbaahinta la hadlay. Saygeeda oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay in uu basiin ku gubay xil ay ku sugnayd gurigeeda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa, inkastoo wararka qaar aan helayno ay sheegayaan in salka uu ku hayo arrimo maseer, siday ehelkeeda ay warbaahinta u faahfaahiyeen markii ay geeriyootay Luul.
Waxaanu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dawladda iyo islaamka, in la hor keeno gacanku dhiglahaas oo meelu ayadaa dawladdu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa in gacanku dhiiglahaas la soo qabto.
Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda lanoo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba la soo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'san yahay unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanaaye dhacdo ka dhacda Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bis hadalkiisa uu ku soo koobay.
Waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono, anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.